Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Dowladda Turkiga ayaa shaacisay in maraakiibteeda dagaalka ay u diri doonto biyaha Soomaaliya ama badda Soomaaliya toddobaadyada soo socda. Qoraal ee dowladda Turkiya, ma arkayse, macnihii qaar ka mid a saraakiisheedu ay soo bandhigeen, breaking news ay ciwaan uga dhigeen, wuxuu qorayaa sida tan: Turkish Navy, ciidamada maraakiibta badda ee Turkiga, fleet will be deployed, ayaa waxaa loo rari doonaa ama loo diri doonaa, in the Somali waters, biyaha Soomaaliya waxaa loo diri doonaa, sida qormadu ay leedahay, in the coming weeks, toddobaadyada soo socda. Turkey will also sell, Turkigu waxaa xitaa, sida qormada lagu yiri, ay iibin doontaa navy ships, maraakiibta dagaalka, to Somali Maritime Security Forces, ma arkayse, ciidamada amniga badda Soomaaliya ayay xataa maraakiib dagaal ay ka iibin doontaa. Waxaa la yidhi President Xasan Sheekh Maxamuud, hadduu daacad ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, is expected, ayaa la rajaynaya, to hold talks with, in uu, ma arkayse, wada xaajood la galo, wada hadal, his counterpart, madaxweynihiisii ama dhiggiisii, in Turkey, dalka Turkiga. Saan idiin sheegay, Turkiga inuu aaduu doonaya. Ha yeeshee arrintan maxay ka macno tahay? Arrintan waxay ka macno tahay dowladda Turkiya, dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii ay joogtay, Nabad iyo Nolol, heshiis baa jiray 35 sannadood ku qotoma. Heshiiskaasi, ma arkaysa, heshiiskaas isaga ah badda Soomaaliya inay ilaaliyaan dowladda Turkiya. Laakiin Xasan markuu yimaaday, Turkiya oo ciidamo noo tababaraysa aan isku fiican nahay, isagaa lugta ku dhuftay. Tallaabadan waa tallaabo aada u wanaagsan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud daacad ma ka yahay mise kama ahan? Sidoo kale dowladda Etoobiya qoraal iyadana, ma arkayse, lasoo dhigay wuxuu u qoran yahay sida tan: deg deg, Etoobiya waxay caawa shaacisay, baa la yidhi, goorta ay aqoonsan doonto Somaliland iyo goobta laga siin doono saldhigga military. Iyadana sidaasay shaacisay. Ma arkayse, qormadu waxay leedahay Somaliland waxaanu aqoonsan doonaa marka heshiiska si dhammaystiran loo fuliyo ee dhulka ay naga kireeyeen aanu la wareegno oo aanu degno. Sidoo kale Somaliland waxaanu saami ka siin doonaa shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines. Goobta ay Somaliland noo sheegtay inay dhulka naga siin doonto waa deegaanka Lughaye. Sidaasi waxaa telefishinka qaranka dalka Etoobiya u sheegaya ee u sheegay, sidaasi waxaa telefishinka qaranka dalka Etoobiya u sheegay la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, Abi Axmed. Warka ma cad yahay mise ma cadda? Etoobiya waxay tiri hand to hand, annagu Somaliland waanu aqoonsanaynaa marka dhulka meesha nala saldhigga military nalaga siiyey Somaliland ay caddayso, markaasi annaguna oo aan degno, weliba markaan sal ka dhiganno, markaas kadib aan aqoonsan doonaa. Khiyaanadaas ma aragtaa? Midda kale, haddii xataa Etoobiya aqoonsi ay siiso Somaliland, maxay u taraysaa? Adduunka meeqa dowladood baa, 100 dowladood waddan aqoonsanaa jira, haddana, ma arkaysa, aan adduunyada furo lahayn, aqoonsi lahayn, meeshuu raba aan mari karin. Maxay macnoo samaynaysaa? Marka dadkaa lagu maaweelinaya, been baa la sheegaya. Marka ummadda been yaan loo sheegin. Etoobiya haddii arrintan ay u martana, waxaa weeye way ka shaqaysiinaysaa. Hadday u mari weydana, waxaa weeye finito la musica, waxaa weeye waa sida ay ahaatay waay. Marka insha Allahu tacaala maamo Soomaaliyeed ayaa cod nala wadaagtay. Waxaan isku dayi doonaa codkaasi inaan idiin sii daayo haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Laakiin xaaladda Geeska Afrika, walaalayaal, ma sahlana, meel adag bay maraysaa bahasha. Ilaahay hana badbaadiyo, dalkii badbaaduu rabaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay wiilkayga Macalin Aadan Ingiriis.
Ama macalinka lugeeya, waa ku salaamay, 114 kugu salaamay. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aashii aheeday Xasan Sheikh oo maanta oo Jimce aheeday ka hadlay masaajidka. Xasan Sheikh masaajidka wuu ku dhuumanaa ee kama aha dad la hadal. Masaajidka waxaa loo tagaa in Ilaahay lagu caabudo ee lagama dhigto meel oo muxuu ahay oo wasiirada iyo madaxda iyo loogu khudbeeyo ma aha. Xagga meeluu leeyahay meeshiis hadduunan awood u lahayn inuu ka hadlo, Daljirka Dahsoon ha tago, taasaa uga roone oo dadka dariiqyada marayaan ha u sheeg sheego wuxuu sheegaya. Bal hadday ka akhrisahayaan ama xag waaba looga jawaabi karaaba xagga haddooba ka hadlee, ha taga Daljirka Dahsoon. Teeda kale waxaan leeyahay badda asagaa bixiyey. Saxiix aan ninka waddanka magaciisa xukuma ku magacaaban aanan ahayn ma saxiixi karo. Kan maamul goboleedka wuxuu saxiixi karaa markuu kan weyn oo saxiixo. Ummadda dhanna way wada og tahay. Cawaan iyo dhagool iyo indhool haddii waxa uu sheegayana asagay jirtaa, kuwa ka dhegaysahayana ayagay jiraan. Soomaali gacnaha isqabsato, dadna uma maqn, dalna uma, dowladna uma maqna, ceelna uma qodna, madaxna uma maqna, ayaga iyo keligood waaye. Shacabka Soomaaliyeed waa keligood. Dhagahayayna istarine, dhagaha fag ha kala siiyaano. Habartaan oo 60 jirka aa idiin leh, 65 jir wilbane aa idiin leh, indhaha fag kala siiya dhalinyaro. Idinkoo saas isku haysatiin oo isdadayaysiin aad dalkiin waxaa arki doontiin Tigrey iyo Oromo iyo Xabashi iyo Kenyaan iyo Ugandes iyo Burundi iyo wixii oo daanyarada cunayo Afrikaanta kale ahaayeen ayagoo maamulahayaan. Hadda inta niila hadlaayo warka maqlehe, gacnaha isqabsadahe, kuquma muxuu ahay madaxdan hadday yihiin kuwa Bila Soomaaliya, hadday yihiin kuwa muxuu ahay oo meesha xildhibaanada ay joogaan, maxaa la yidhaha, Villa Hargeysa, ya ku qamaama haddaa rabtay inaad badbaadiin oo ahayn maaho maxaa ka gashiinaa ka gala. Aniga inta ii dhanaa, inta ii dhimanna waaba iska yartaa, haddaaba 65 sano joogaa. Marka dhalinyaro idinkaa idiin xaahe, dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina ilaashada una istaaga haddaad rabtin inaad sii jirtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Aadan, intaasaan kusoo gudbihayay ee iga gaarsiiye ummadda Soomaaliyeed ee igana raali noqo. Hal wax kalaa rabaa inaan ku darsado oo ah reer Myland. Reer Mylano, qabiilkaa doontiin ahaada, aniga qabiilkuma hadlaayo, waxaan ka hadlaa gobol ahaan. Haddii aad rabtiin inaa idinkana jirtiin, ya ana idiin noqon tiin igoo dhiga tii oo muxuu ahay la dhahay waxaasaa mood la dhahay, ma aqaan aniga, ma joogin waddankee oo Bush idiin soo gurmanaye. Marka hataa taas rabtiinna sidaa hadda ku socotiin ku socda, ma rabtiin maano ummadda Soomaaliyeedna hami waa geliseene. Wareedhe xaniyo isku yeelehe, waa rabnaa iyo ma rabno haniigala helo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamadaasi qiimigii qaayaha weyn leh, waayo aragga ah, wadaniyadda ah, dalkeeda u naxaysa, dadkeeda u naxaysa, diinteeda u naxaysa, waxaa soo socda ujeedda waxaa weeye Soomaalida waanisay. Hadday macnihi dhaga wax maqle ay leeyihiin, way mahadsan tahay fariinta ay noo soo gudbisay. Annaguna ammaanada sideedaan usoo qaadnay, waan idinla wadaagnay. Haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiida iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Wallaahi tii Soomaaliya la dhihi jiray tuugaa u heshiisay in ay sii jirtaa 50-ka sane ee soo socota Soomaaliya waa loo yaabaa. Laakiin haddii Soomaalidu qabyaalad ay kusii jiri lahaayeen iyo hadday ka bixi lahaayeen oo ay tashan lahaayeen, hawl iyaga u taallo waay. Laakiin Falastiin sidii lagu qabsaday way og yihiin Soomaalida maanta, saqiir iyo kabiir, shanta qaaradood meel walba ay joogaan. Haddii ay fakaraan oo ma arkayse khilaafka u dhexeeya ay iska yareeyaan oo dalkooda waxaan laga gorgortamin baa jira, waxaan macnihi laga doodin baa jira, dalkooda, baddooda quruxda badan, dad baan bad lahayn adduunka yaa haddii ay wada difaacanayaan maantay gol joogtaa. Hadday sidbatana bes waay, mar dambe 120 milyan iskama kicin kartid.
Iyagay qusaysaa. Marka halkaasaan kusoo goynaynaa Etoobiya oo shaacisay goorta ay ku dhawaaqayso madax bannaanida Somaliland. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.